Waa hagaag daawadayaal, sidoo kale Cabdiwaasac oo markaasi ah sarkaal sare oo markaasi diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan ayaan markaasi barbarkayga jooga. Bal ka warran maanta shirweynaha noocan oo kale ah, Somaliland door nooceeya ayuu ka ciyaari karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka hore waan u mahadnaqayaa TV-gan caalamiga. Runtii saad wada arkayseen, caawa waxaa soo gabagaboobay shirkii shanaad ee qurbajoogta Somaliland oo si fiican runtii shalay toole u bilaabmay, caawana si fiican u soo gabagaboobay. Waxaa soo dhammaystiray oo soo gaboobay wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Runtii shirarkan oo kale waa shirar u muhiima qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, waayo muhiimadda ay qurbajoogtu ku leedahay dalku wax la wada garanayo oo muhiima. Waddanka waxay soo geliyaan dhaqaale, waxay soo geliyaan investment, waxay soo geliyaan shaqo abuur, waana isku socodka ugu weyn. Sidaasoo daraaddeed wasiirka arrimaha dibadda ee cusub iyo wasaaradda arrimaha dibadduba waxay door muhiima siinaysaa qurbajoogta dalka Somaliland, siday intii doonaysa inay dalka ku soo noqoto, dalkeeda wax ka qabsato, wax ku soo celiso, aqoontay soo barteen, dhaqaalahooda ganacsi way soo dhaweynay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee cusub waxay xoogga saarayaan siday ula shaqayn lahaayeen qurbajoogta aqoon-yahanka ah ee welibana ku xeel dheer, siday Somaliland ugu samayn lahaayeen saaxiibtinimo cusub, saaxiibtinimo badan oo Somaliland, iyo sidii ay ictiraaf raadinta uga qayb qaadan lahaayeen qayb lixaad leh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.